Dab iyo baasiin buu isla raadinayaa. Waxaan buuggan Ciise inoo keenay waa nasri Ilaahay inoo soo diray. Geeda Guursi baa la kicinayaa. Horeed u kici weydo, Soomaali o dhan ku caayayso, ma kacdo, lacay lagugu soo dirayey, laakiin maanta dhul bay maraysaa. Wax inoo hadhay ma jiro. Haddii dhulkeennaa wallaahi Ciise ku qabso, inaan gabadh lagaa guursanayn ood gabooye noqon doontaa. Hadduu wallaahi Ciise halkaa ku qabsado Geedaguursi, inaana gabadh laga guursanayn ood gabooye noqon doontaan. Nin walbo Geedaguursiya dhimashada ku waajiba, waa minadiin wallahi inaad dhulkaaga u halganto ood u dagaalanto ood u dhimato. Waa minadiin ninka maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada kugu soo doonta inaad la dagaalanto, diinta ku faraysaba. Markaa nin walbo Geedaguursiya inaad dhimato inaad waajib buu kugu yahay, adoo sharafta dadkaaga iyo carruurtaada ilaalinaya inaad dhulkaaga u dhimatood geesinimo muujiso. Nin walbo Geedaguurso dhimasho welibaad janno ku galaysa rajayso. Wallaahi meeshaas Saylac ka socota waa janno, waa janno nii furantay. Geedaguurso, nin walbo qorigaaga sifayso, u diyaargarow inaad dhulkaaga difaacato. Munaafaqada iyo laba wajiilaynta lagula dhaqmaya ha aqbalin, iyo invitationka in Cumar Geel odayaasha usoo dira waa munaafaqada iyo sixir reerkaaga loo soo dirayo. Laakiin midnimadu Gedaguursay dan u tahay iyo inaan midowno oon dhulkeena ilaashanno. Weliba raadcada baadi naga lunto Jabuuti aynu ku heli doonaa, oo Jabuuti wixii aynu ku ahayn baynu ku noqon doonaa, oo dagaalku dhulkeenanu dhaafi doonaa. Laakiin Gedaguursow, suubasalaaxa lagugu salaaxayo iska daa, lagugu suubasalaaxayo madaxa lagu salaaxayo ee maalinba wasiir lagu leeyahy. Wasiirku waa reer de aad arkayso. Kuwaagii maxaa loo reebay caawo? Ka gaashaandhigga Habar Jecla, ma Habar Jeclaa degtaa Saylac ee Saylac loo xidhay maxaa geeyey? Wasiirka arrimaha gudaha maxaa geeyey? Wasiiradaadii me iyo jananadaadii maxaa loo reebay haddaan adiga ilaaq lagaa lahayn? Waa Gedaguurso, doqonnimada iska daayo oo midooba. Si maalmi dhowtaan ku soconnay, mid keliyaynu ahaano, fer keliyaynu ahaano, cid walbaynu ka guulaysanaynaa. Soo dhawaada Daryamalaysiyo Cawaala inaguna kusoo.
War waxa weeye, Suldaan Cabdirasaaqow, meeshan dadkani hadday kici waayaan waxay noqonaysaa sidaana meesha lagu keeno. Wallaahi dumarkii Gadabursi baa ba'aya. Waxa weeye dee ragba malaa la odhanaya, sidii doonaa loo caayaya, laakiinse dumarku markay rag leeyihiin waa lagaga baqaya oo iyakaa ku faanaya oo odhanaya, dee dadka iga dhashay waa dadka libaaxiintaa bay odhanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la kaco oo dadkani iyo dhallinyartani danahooga ay qabsadaan weye. Maha magaaladan Buurame qadhmuun inaa la feedho oo maad aragtay cadaygana jeebka la dul saarto, eeg gafeedhkana jeebka la geliyo, bartaa maad aragtay doqon ma waayo la iska fadhiisto, been laga sheekeeyo. Waxa looma baahna adeer. Waxa looma baahna adeer. Dagaalka lacag baaba lagu helaa. Anigu waagaan soo dhoofayey dee 200 oo geelo mamaasan ku leeyihin baan kusoo dhoofay. Anigaa Yurub ku joogay aad arkaysa ayaan ka faa'iiday. Marka dagaalka ninka xayraanka ee waxba hayn ee doqon mawaayo fadhiya ee hooyadiina tamaadka iibinayso, waar doqon oo qoriga qaado oo gal oo wax boob oo waxa weeye adoo wax boobay dhulkaaga joogso. Ila fadhi kugu iman maayo adduunkani. Ma doqon mawaayo kugu imanaya? Waa maya wey. Raggu waa inay qoryahooga qaataan wey. Waxaana la iska dhaafo wey. Reerkan futada qoyan la Isaaqa la idhaa ee Faransiiska waa uu odhan jiray futalameer uu odhanayay. Waxaa waxban maanu weydiin jirin anaku markaan Jabuuti joogno. Isaaq baanu wax weydiin jirin, Ciisaanu wax weydiin jirin. Riddi Ciisaan midida la tegi jiray wallah, oon miiska iyakoo fadhiyo aan sidaa ugu dul aasaya miiska. War waxa weeye waxani waxba maaha. Kuwan Isaaqaana war Ilaahow naga qaba oran jiray markaan brikaad kaarsaynka hortooda ay fadhiisanayeen turubka. Marka waxa weeye waxaan iminka Gadabuursi u kacay ee 20 jirka ee timaha feedhanaya, war annagu waktiga iyagaasi waxbaan dili jirnay anagu. Waxbaanu dilaynay wallaahi. Annagaa lacagtii Ciisaa kusoo dhoofnay, geelii Ciisaan kusoo dhoofay anu mamaasanka. Geelii mamaasanka ayaan kusoo dhoofo waagii dagaalada sokeeyaba. De waxa weeye Jabuuti maxaa laga qabanaya adeer? Waxba ka qaban maysid. Qoriga qaado, waxa weeye ka erya geela intayna Jabuuti keenin baa ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay qoryihiina qaata, waa lacagaysanaysiin adeer. Khayr baa soo socda, wax badan baad boobaysiin. Xitaa geel haddaad weydinna shan dumar oo Ciisaan bay saaqood iska haysatiin oo caruur dhii dhashaa lafteedaba waa khayr weeye. Intaaba haddaad ka heshiin oo tafiir ka heshiin ood meel iska dhigatiin, waxa weeye intaasiba waa khayr weeye.
War qoryihiina qaata waraya. Ah, qoryihiina la qaato.
Haa, waa sii daa.
Waryaa Saxarow, Saxarow, dee abta intaad shuuro ka soo dheregto maad hadalkayga iga daba qabsatay aniga.
Abti waa mahadsantahay.
Maasha ma caafimaad baa abti ya.
Ali Cusley, haddaad meesheedii dhigtay. Waxaan rabay toosinta iyo hoose tugaalaynta inay sidan u dhacdo, inaad geelan dhacday waa gobonnimo iyo sharaf.
Waxa weeye.
Waxa weeyaan mataqaanaa loo baahan yahay inuu qofku ku baano wuxuu dhacay. Bariga inaadan waa ku mahadsan tahay arrinka maanta meel fiican baa kugu soo celiyey. Markii hore waxay way naga waalnaydoo calaacal iyo sheeke waxa weeyaan iyo waa layna soo galay baynu ku jirnay, laakiin bahashu hadday fiican tahay hadda dhag baa tahay Cusley, hadda dhag anu nin dhaxa iyo nin wax dila iyo abdi dhiga ladhaa awo soo dhawow, adigana waa lagu dhiibiye.
Tobigiinu muxuu ku saabsan yahay? Xageed u socotaan? Haya, xagee xagee ku saabsan yahay tobigiinu?
Haddaana waxoogaa
Ma iska yar hadlaysa mise topic baad haysaa?
Waxoogaa update umaase siinanay Gadabuursiga. Waxaa laga rabaa nin kasta oo social media jooga, nin kasta oo meelaha mataqaanaa waddankii jooga, inaadaro inuu dagaalka galo, inuu waxa weeyaan nin walba meeshuu jooga dagaalka ka galo. Waa layna soo weeraray, dhulkeennii baa laynagu haystaa, shaadhkeennii baa laynagu haystaa. Niyow cidna ha isku hallaynin, dowlad dowlad baa jirta iyo maxay baa jira iyo arrinkanaa u socda iyo war maanta ayuu systemkan iyo inaan ridno oo dowladnimo aan dhisanno innagu aan leenahay oo sharafkeenna iyo qiimaheenna mataqaanaa oo kor u qaadno. Maanta xitaa innaga oo waxa weeyaan waxaan aaminsanay Somalilaanta iyo caykan iyo ayaa xitaa kuwii Somalilaanta rangaraynaya joogay ayaa ka hadlila, soo maaha? Dad soo duulaya Etoobiya ka imanaya oo deegaanka deganayn oo le waxa weeyaan dhul aan leenahay baan buug ku qabsanana. War bahasha naadeero fadhiga ka kaca, fadhigaa laga kaco, dagaalka ha la galo.
Maxaa laga Maxay ka hadli waayeen?
Muhiimaduna waxa weeyaan Yaan lays adeeriyow de adiga nin siyaasi aad ahaydoo meelahan waxa weeya ku jire.
Hay, maxay ka hadli waayeen markaa?
Dee dhalinyartu waxay leedahay wixii dowladnimada aynu ku sheeganay ayaa u hoggaansamaya mataqaa shirka ay ciisu qabteen.
War wax u war wax u hoggaansamayay ma jiree, waa been iyo barobaganda ay dadku leexinayaana.
bal waxaad adigu haysid naga dabagee.
Dhegeystaniyo. Ciidamadii ugu badnaabaa Saylac la geeyey maanta oo oog iyo Gorayacul iyo meel walba mataqaanaa ka baxaya. Wasiirka arrimaha guduhuna wuu ku noqday. Dowladdu hadday hal daqiiqo ka leexato ujeedadeenna, waa khasab inaad dee dowladda marka adigu aad ku jeesato. Haddaad laakiin si kale aad u cambaaraynayso, dee mucaaradadaada kale waad ka wadan kartaa. Gadabuursi isagu haddii ay dowladdu
Waa kaa dabageeya. Xalay odayaasheenii baa la qaado Hargeysa tego inaad la shiray odayga. Marka wuxuu ku yidhi dayaastura culayso badan baa saaran.
Inaadeer Cabdirasaaq, warkaasi waa war waxba aan ka jirin. Waa odayaashu way la shireen, laakiin waxay ka shireen maaha arrimahaasi. Xeerkani waa sidaa uu ku joogsaday ee loo joojiyay, Cabdirasaaqow.
Dee inaadan aan ku soo wada hadalkayga dhameeyey sugdee. Odayaasheenu way la shireen, arrinka lagala shirayna iyadoo weliba lala kala shiray marka hore, run waan kuu sheegnay, ayaa marka dambena la isku keenay. Waxaa lagala hadlay oo marka hore gaar loogu saarayay beesha Maxamed Xaseen la yidhahda ninka xeebta le, laakiin dee way diideen oo rag adag bay noqdeen, anagu tolkay kama baxayna yidhaah. Kuwii kalena madaxweynaha markii la is hortegey waxay yidhahdeen dee arrinkaa aniga maanta igu liqabuulo culays bay saareen, timekana dib aan ugu dhigno, hana ku qabsadaan nimankaay. Dee taaka kuma qabsanayaan baa la yidhi. Iyadoo qir iyo qir layaa la soo kala baxay oo odayaasheenay diideen ayaa halkan isaa ku yimaadeen. Waxaa kasoo daba baroortay oo yimiday in Cumar Geelle invitation usoo diro le abtiyaashay hooyadii aabay baa isdilayeen ee heshiisiinayo ciraa isku diraya Jabuuti kaalaya. Tii markay haddana xukuumaddii maqashay inay daba fasaxdo ay wasiirkii gaashaandhig iyo kii arrimaha gudaha inay dirto iyo taliye Ciise 3 ishay magaalada Siilcimka way xidhnayd oo dhanka Buurame lagama gelayn oo ciidan baa joogeen, dad ka waraysa ama dad xaqiiqa raadis joogu wareysaba dhanka Jabuuti, laakiin waa loo furay. Waxaa markaa la doonayaa in Jabuutina halkaa looga soo guro dadkii. Qolo kaloo halkan Hargeysa ka tagtay ashcaddaa lagu xidhan lagu sawir beena lagu soo dhigo, erbadii dowladduna ku seexiso, hawsheediina wadato.
Okay, Cabdirasaaqow, inadeer, odayaashaas arrinkooda waan maqlay. Arrinta aad sheegaysana kama aanay wada hadlin. Ta labaad, xuduudku wuu xidhan yahay oo shalay tole waxaa lagu celiyey taandhooyinkii iyo dusuuddii ay siteen Lowyacadda laga celiyey. Hadda shan ka mida qabanqaabiyayaashii xeerka Salal dhex joogay baa Caash Cadda lagu xidhay hadda, right now, wax yar ka hor.
Caashcadday ku xidhan yihiin, waad soo eegi kartaa Wararka ciidanka laga daabulay Oog iyo Gorayo Cawl, taana waad ogtahay.
Waan ognahay. Haa, waan ognahay.
Cirana Jabuuti ma tegin, loomana yeedhin. Warkaas waa war barobaganda ah.
Reer Jabuuti ma tegin dee.
Haa, loomana yeedhin. Wax uu Ismaaciil uu kaala yidhi ma jirto. Keliyaata ugaaskiisii iyo dadkii ay shaca ku shiray buu u yeedhay Ismaaciil. Ismaaciil ama ha ku jiro ama yuuna ku jirin, dowladda ilaa hadda waxaan arkaynaa dowladdu inay mataqaanaa ka shaqaynayso wixii ay iyadu mamnuucday ee ay tiri laguma qabanayo, inay sideedii u wado. Goorta ay dowladdu leexato innagu iyaynaan ka hor degdegin. Ta labaad, Gadabuursi ama inuu dowladda isku haleeyo iyo inuu mataqaanaa seexda iyo inuu diyaargaloobe iyo taasi isagay u taallaa. Gadabuursigu waa inuu Gadabuursigu uu isku diyaariyaa mar walba, hadday dowladdu ay mataqaanaa ka shaqaynaysa arrintan iyo haddaanay ka shaqaynaynba. Arrimaha hala kala saaro. Markaa xeerka Ciise sidaa dowladda Somaliland u diiday, markii Gadabuursi diideen kadib ayuunbuu u diidanaanayaa, lagumana qabanayo gobolka Salal. Xataa hadday Ciro iyo dowladdu ogolaadaan, Gadabuursi ma ogolo, taa waynu ognahay. Waxyaabo badan oo marin habaabina baa jirta oo dadku isdhex marinayaan oo Cira halkan booday, Jabuuti baa looga yeedhay. Xataa waxa dhex marsanaya nimankii Ciisaa dhex marsanaya waxay doonaan. Maxaa loo xidhxidhayaa dadkooga? Maxaa taandhooyinkooda iyo dusuudda ay wataan iyo tushuudda iyo waxan ay wataan Lowyacdo looga celiyey ee loogu xidhay xuduudka? Maxaa ciidamada faraha badan ee Oog iyo Gorayo Cawl iyo dhulka laga soo daabulayo loo geynayaa Salal ee xuduudaha loo xidhaya? Maxaa Genaraal Afguduud oo dagaalgeliyaha Somaliland uu maanta uu joogaa mataqaanaa Geersa uu joogaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaa mataqaanaa meesha yaalla. Iyaynaan dadka maran habaabinin, iyaynaan dadka mataqaanaa niyad jabinin. Taargetkeennu waa meel. Dowladda Somaliland markii horeba hadday ogolaan lahaydna innagaa diidanayn, sidii unbaynu u diidanna. Hadday ogolaatana innagiibaa weli taagan, inagama boodi karto, kamana leexan karaan amarka Gadabuursiga. Haddii laakiin Gadabuursi uu keeno mataqaanaa kala qoqob iyo sheekooyin kale oo uu dhex marsanayo iyo marin habaabin, yes, markaa meel lagaa soo galaa la helaya. Bointiga aynu ilaa hadda ognahay iyo xaqiiqada aynu ognahay waa midda qurahaata ee dowladdu amarkii ay mataqaanaa halkaa ka sheegtay Saylac ay weli fulinayso oo aanay ilaa hadda wax ka leexanaya amarkii ay halkaa ka sheegeen maynaan aragde. Tan labaadna waxa weeye reer Dudub iyo Gadabursigii Xariirad joogay oo iyaguna baaq soo diray oo ka hadlay arrintan, Gadabursina ugu baaqay inay dhammaan mataqaanaa u diyaargaroobaan colaadda lagaga baaqay Ayshaca. Taasina waa wax inaga inoo yaallo, Gadabursi ahaan inoo yaalla. Ma aha markaa inaynu TikTok taa kaga sheekaynee, waa in dee sidii caadigii laysku abaabulo. Siyaasadda Somaliland iyo waxaynu ku diidannahay iyo arrimahaasi iyo buuggan iyo reerka raba inuu dhulka qaataa dee waa labay kala yihiin. Yaan la isku laaqin markaa, iyo inayn iskaga keen dhex laaqmin, aynu wax kala garanno. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad salaamaya Dhammaantiin.
Ma qaataa?
Waa
Anaa kaa soo horreeyey.
Waadna boobasaa nimankiina maanan ixtiraam lahayn.
Abalmuud galaniyo.
Sida Cabdi Cawa ma guuxayay ka wada horreeyay, guuxayay u daayay.
Haa, war horta in dadka kolba dhinac loo jiidiyo ma haboono. Marka maxay dane taa Diiriya sheega horta saxa in inaga miidhiyaha laynaga hago kolba wixii ay soo riixaan ummadaasi cabanaysa Ciise inaynu kolba qaadano ma haboono. Inaga warcad bay dowladdu inoo sheegtay, taan baynu ku taagnaanaynaa. 40 qof ee ilkaa qorqoran leh waxba Ciisena wax micno badan oo buuran u leeyahay ma jirto. Cidda meesha qaranka ciidan iyo dowlad ahaanba awoodda kule waa innaga. Markaa waxaase u bixine horta warka cad dowladda ka sugaa.
Haa, war waa qaadanaya dee intaasu sheegay kulley ma qaataa. Dr. Qalbi cidda iga horreysay meedhe.
Axmedow deedna markaasaad budka soo qaataa.
Haa, ma Cawaale, Cawaale.
Aad baan idin salaamaya. Shacabka ma shaqeyn, rag baa ka shaqeeyey. Wasiirkuna kama noqonayo mowqifkii ku dhawaaqay halkaa yoomkaa kaga dhawaaqay, hal mar ma bedeli karo, waayo wuxuu waayaa dowladda Somaliland baa la raadinayaa meelay martaba. Marka wax Etoobiya iyo Jabuuti ka soo gelayaa ma jiro.
Dee markay lasoo dhaafo dowladdana, ma garanaysaa, layna soo gaadho, han aragne in adeeroo cabaadka badan joojiya. Qoladan sheer awdkana u samaynayna Ciisaan durmaanka u tumanay, dee in adeero inaga daaya, innagiibaa dhulkiiba siinanoo durmaankii u garaacnay, ha laga daayo. Isha ka eegta, dee waa dhulkiiniya, saa u eegta, dowladdana ha kala baxaan. Aad baanan inii salaamaya, qowl yar baan haystaa ee ku socda abakii Axmed sii dayso.
Meen awoodda inoo saara innaga waxay noo dana Ciisaha iyo danihiisa iyo wuxuu qabsanaya oday Ciisoo dhuusay oo codkiisa aynu daaqad ka daarayno dani inooguma jirtee.
Baan arkaa oo dad dowladnimaduba aynan gaadhin ciidamo lagu daabulayo. Horta Somaliland ma ka shaqaysaabaa ka hooseysa, yaa ka horeysa Gaarisa iyo Saylac iyo dhulka laga sheekaynayo iyo ma ka shaqaysaa Somaliland? Kama shaqayso Somaliland. Dadkan waxay u qabatay ma jiro, xitaa ceel biyaa umay qodin, waddo umay samayn, custom mataqaanaa dowladeed oo mataqaanaa official oo dadka lagu cashuuro ma lahan. Markaa Isaaq inay maanta ciidan keenaan qayb ka mida gobolka Awdal oo colaad usoo hogaamiyaan, taas waxay noqonaysaa inay gobolka Awdal deganaanshihiisa la diidan yahay. Taasa caddaynaysa inuu Cabdirasaaq maanta wuxuu oo ka wada uu ka wada Gaarisana aqli xumay ku tahay. Waa tii ugu dambeysay weeyaan. Maalinba meel la geeyo Cabdirasaaqan uma qabo. Cabdirasaaq maalinba meel loo wado waa ninka Cabdirasaaq la yidhaha wey. Markaa Ciise iyo Gadabuursi hadday isdilayaan iyo hadday heshiinayaan, waxa weeyaan iyagay u dhex.